Gabadhan waxay tidhi meel xabaala ah ayaa boos laiga siiyey aan ku shaqaysto, markaa meeshii waan ka baqday. Arrintaa muxuu sharcigu ka qabaa xabaalaha iyo degidooda iyo ku shaqaysiga xabaalaha?
Bismi illah, alxamdulilah. Waa adigu dhowr jeer baad moodeysa inaan ka yar hadlay oo mar tafsiirka ah iyo mar su-aalahan diini, jawaabaha diiniga idaacadda labadaba waan kelmad baan ka yaray. Waana su-aal qaa'imahoo waktigan iska badan baad moodaa, meel xabaala ah oo dadka loo fasaxay intoo cagaf la mariye awgeed. Qofka muslimka ahi xayan wamayitan karaama ayuu leeyahy intuu dee nool yahay iyo marka uu dhintoa. Culimada islaamkuna waxa ay itifaaq ku leeyihiin dhulka intan lagu aasay qofkan inay waqaf ku tahay isaga. Haddii ay waqaf ku tahayna cid kale oo milkiyi karta oo ka qaadi kartaa ma jirto. Oo haddii milkigu u horeeyey halkan oo masal guri qof lahaa dhexdii lagu aaso, dee xabaashii baa laga saaraya. Haddii xabaashu ay halkan uhoreysayna cid kale ma dhisan karto, kumana dul shaqaysan karto. Waxaana markaa dee adilo badan baa kusoo aroortay oo saxiixa, oo uu kamid yahay xadiidkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa warinaya xadiidka, mid idinka idinka mid ihi ina uu ku fadhiisto dhimbiil naara ayaa u dhaantay inuu xabaal dusheed ku fadhiisto. Waa xadiid saxiixa weeyaan. Marka haddii la yidhi dee ku fadhiisigii haddii la diiday, dhismihii iyo suuliyaal laga dulqoto iyo kutukashadii iyo kushaqaysi iyo inay hareen baad halkaa ka arkaysa. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugan markii uu sii dhimanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee adduunyada uu ka tegayey, dardaaranadiisii waxaa kamid ahaa ama digniintiisii inuu nacdalayo yahuudda iyo nasaarada. Lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajid. Ilaahay ha nacdala yahuudda iyo nasaarada, xabaalihii ambiyadooda ayaa waxay ka samaysteen buu lahaa masaajida ayay ka dul dhigteen. Oo sida u caadada ah had iyo jeer masjid bay xabaasha la raadsan jireen. Kolka nacdashaasi waxay runtii muujinaysaa dhismaha oo la diidan yahay inay sababayso iyo ku dul cibaadaysashada labadaba waa laba la diidan yahay. Waxaa kaloo xadiis saxiixa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Xabaalaha xaggoodana ha u tukanina oo salaad ha ula tukanina, hana ku dul fadhiisanina. Markaa midhka aada u muhiimi waxa weeye qofku de isaguba aroorta ayuu geli karaa halkan, aroorta ayuu safarkan gelaya, ilan waa safare. Gooraad safrina weliba aanaad adigu haynin oo gacanta aanu kugu jirin, inaad berriba safarta ayaa laga yaabaa adigoo baloorkii lagu siiyeyba aan dhisin oo aan camirin. Sidaas daraaddeed isaguba ma jeclo qofku gurigiisa adduunyada sandaqadiisa ama jiingadiisa in fooq la dul saaro oo uu kusoo dumo ma jeclo. Marka in xabaalaha la iska ilaaliyo duldegidooda iyo maridooda iyo dee qurunkushugidooda intaba aad bay muhiim u tahay, oo dadka muslimiinta ahi dee qalbiyagagi inay qaadaan oo aakhire ay ilaawaan ma aha. Sidaa daraaddeed mawduuca waxaynu kusoo ururinaynaa dee nusuusta faraha badan inagoo ku camal falayna, aakhiradeennana ilaashanayna, in la iska daaya aad bay muhiim u tahay.
Allah.